Kenya. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya iyo caalamka warbaahintii Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawo doontaana waxaa ugu dooroon faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal beeleed mar kale dib ugu qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab uu dagaal ku dhex maray gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland oo la wareegay deegaano hoos yimaada deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Akhbaaraadka dibadintiisa kalena waxaad ku daawan doontaan ciidamada Israa'iil oo duuqeyn la eegtay iskuulada ku yaala magaalada Gaza. Qodobadaasi oo qodobo kale aad ku daawan doontaan, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal beeleed dib ugu qarxay mar kale degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wararkan ka helayna degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in saaka mar kale uu dib ugu qarxay dagaal beeleedyo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday gudaha degmadaasi, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Dagaalkani oo golay maalintiisii saddexaad ayaa haatan ka socdo bartamaha magaalada oo isku hayaan labada dhinac, waxaana lasoo warinayaa in xaaladdu ay faraha kasii baxayso. Ciidamada dowladda ee ku sugan aaggaasi ayaa lasoo warinayaa in dagaalka ay ku buureen, taasi oo weji cusub u yeeshay xiisada ka taagan halkaasi. Sidoo kale waxaa guuldareystay dadaalo nabadeed oo la doonayay in xabad joojin lagu kala dhex dhigo labada dhinac, kuwaasoo ay wadeen maamulkii waxgaradka deegaanka. Labada dhinac ayaa isku weedaarsanaya gudaha degmada Luuq hubabka noocyadiisa kala duwan, waxaana sidoo kale dagaalka barbar socdo madaafiic lagu garaacaya aagga lagu dagaalamayo. Khasaaraha dhimashada, dhaawaca, burburka ka dhashay dagaalkani ayaa sii kordhay, iyadoo ay horey lagu gubay suuqii weynaa ee degmada Luuq. Xaaladda ayaa haatan weli ah mid cakiran, waxaana dhinacyada diriraya ay kala helayaan gurmadyo ciidamo dheeraada, taasi oo keentay in dagaalku uu kasii daro. Si kastaba, waxa uu dagaalkani markii hore ka bilowday laba askari oo murmay, iyadoo goobta lagu dilay mid kamid a askartaasi, waxaana dhacdadaasi kasii horeeyay xiisad ka dhalatay muran dhul ku yaala halkaasi oo isku haysteen beelaha ku wada dagaalamaya degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ciidamada Kenya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ku wada dagaalamay gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal qaraar oo maanta ciidamada militariga dowladda Kenya iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ku dhex maray qeybo kamid ah gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, kaasi oo dhaliyay khasaare iskugu jira dhimashay, dhaawac. Dagaalkana ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo howlgallo ka waday xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya ay isku dhaceen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa, waxaana kadib xigay dagaal toos ah. Wararka ayaa sheegay in dagaalkani uu qaatay saacado badan, islamarkaana uu jiro khasaare soo kala gaaray labada dhinac ee wada dagaalamay, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Inta la xaqiijiyay, waxaa dagaalkani ku dhintay ugu yaraan ilaa shan xubnood oo iskugu jira labada dhinac, waxaana sii dheer khasaare dhaawaca oo intaasi ka badan. Labada dhinac ayaa guulo ka kala sheegtay dagaalka, waxaana mid kasta uu baahiyey in uu jab gaarsiiyey garabka kale, balse ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashadooda. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa aagga lagu dagaalamay ee xadka wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Kenya oo ciidamo ay ka joogaan gudaha Soomaaliya ayaa weerar kala kulanta kooxda Al-Shabaab oo badanaa beegsata deegaanada dhaca xadka labada wadan. Muddooyinkii ugu dambeysay, weerarada Al-Shabaab ee waqooyi bari dalka Kenya ayaa sii kordhayay, waxaana sidoo kale gobolka ciidamo badan oo militari ah kusoo daabusha Kenya, siday xaqiijiyeen amniga guud ee wadankaasi. Ciidamada dowladda oo garabka helaya ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano hoos yimaada deegaanka Buulo Xaaji. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabka helaya kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa kooxda Al-Shabaab kala wareegay tuulada Filfile oo kamid ah tuulooyinka hoos tagta deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Tuuladani oo lagu magacaabo Filfile oo dhanka waqooyi kaga beegan deegaanka Buulo Xaaji ayaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay u ahayd goob ay ku qaadaan lacagaha baadda ah ee ugu yeerto kooxda sakawaadka. Saraakiisha hogaamineysa ciidankani ayaa warbaahinta u sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada noocan oo kale ah oo ay ku baacsanayaan Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u kordhiyey howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee lagula dagaalamayo deegaanada maamulkaasi. Si kasta ha ahaatee, waxaa xusid mudan in tan iyo markii bishii lasoo dhaafay ciidamada Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanka Buulo Xaaji in ay soo dhiibayeen 20 meeyo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan saraakiil sarsare. Intaasi waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha, balmikan akhbaaraadka caalamka, qodobka ugu doorkaroon ee warka kooban ee Hiiraanweyn. Ciidanka Israa'iil ayaa weeraro arxan darro ah ka fuliyey iskuul ku yaala magaalada Gaza. Ugu yaraan 16 qofood oo rayid ah una badnaa caruur ayaa kuna fayda, halka weerarkaasi ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 75 kale. Sida uu baahiyey telefishinka Al-Jazeera, weerarkaani ayaa ka dhashay burbur xoogan oo soo gaara goobaha kooban ee dadka barakacayaasha ah ay naftooda ugu gabaadsanayaan, maadaama ciidanka Yuhuudda ay dhulka dhigeen guryihii ay degnaayeen. Waaxda caafimaadka ee magaalada Gaza ayaa kusoo waramaya in khasaaraha inta la shaaciyo uu kasii badan karo sababo la xiriira in duqeyn cusub kolkii dambe ay fuliyeen ciidamada Israa'iil, iyadoo lagu howlan yahay gurmashada dadkaasi. Diiwaanka dadka ay dileen ciidanka Yuhuudda ayaa kor u dhaafaya 38,000 oo intooda badan sababay duqeymo culus oo dhanka cirka ah, kuwaasoo gantaalada waaweyn ee mamnuuca ah si arxan darraha ugu beegsanayay goobaha dadka rayidka ay u badan yihiin. Warkii koobna aad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Warkan warka xigta ku kulmi doono waa bahda warka kooban.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.